Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa galay maalintii 17aad oo xidhiidh ah, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho, dhaawac, burbur, qax iyo saameyn ballaaran oo dunida oo dhan gaartay, taasi oo markii horeeto aysan cidna filaynin. Dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka socda waqooyi galbeed magaalada caasimada u ah waddanka Ukraine ee Kiev, halkaasi oo ay fooda iskula jiraan ciidamada Ukraine ee difaaca jilibka u aastay iyo kuwa Ruushka oo dharbaaxo aysan marna filaynin la kulmay intii uu dagaalku socday. Muuqaalo dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa muujinaya ciidamada waddanka Ruushka oo kusii siqaya caasimada Kiev, halkaasi oo la filayo in uu ka dhaco dagaal la isku riiqmo oo dhimasho badan dhalin doona, maadaama Yukrainiyiintu ay ku adkaysanayaan in ay isdifaaci doonaan oo aysan marnaba qoorta u dhiiban doonin ciidamada waddanka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa digniin waxa uu ku bixiyey in haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay yeelan doonto saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Ruushka oo ciidamo dheeraad ah u diray waddanka Ukraine si ay ciidamadiisa u caawiyaan kadib markii uu dagaalku qaatay muddo ka dheer amaba muddadii loogu talagalay ka badan, ayaa waxa uu xilligan sameynaya tallaabo kasta oo uu doonayo amaba uu ku xoojin karo ciidamadiisa si dagaalku uu sii socdo. Xukuumadda Moscow ayaa horay waxa ay u caddaysay in ay ciidamo ku garab istaaga dagaalka ay Bariga Dhexe ka soo qaadanayaan, waxaana jira warar sheegaya in ay u badnaan doonaan waddanka Suuriya oo sanadihii u dambeeyey ay isku dhowaayeen Ruushka. Ruushka iyo Ukraine oo dagaalka kala kulmay khasaare baaxad leh waxay labaduba sheegeen in ay soo dhoweynayaan in dagaalka ay ku soo biiraan ama ku taageeraan calooshood u shaqaystayaal ka yimid wadamo kaleeto. Dowladda Ukraine ayaana horey u sheegtay in in ka badan 20,000 oo iskood isu soo xilqaamay oo mutadawiciin ay ku soo biireen dagaalka ka socda waddanka Ukraine si ay u caawiyaan dadka reer Ukraine, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato dagaalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sare waxay u qaadeen dukhaymaha ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Dukhaymo culus ayaana ka socda magaalooyinka Kiev, Sumay, Mariupol, Odisa, Kharkiv iyo Chernihiv iyo kuwo kaleeto, waxaana ilaa hadda maare loo layahay daadgureynta dadka shacabka ah ee ka cararaya dukhaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay fulinayaan ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey in Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu Ruushka la galo dagaal toos ah oo ku aadan arinta waddanka Ukraine xilligan ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett waxa uu sidoo kaleeto soo jeediyey in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu aqbalo shuruudaha madaxweyne Putin si dagaalka loo joojiyo loona badbaadiyo shacabka iyo guud ahaan Ukraine. Qodobada waddanka Ruushku doonayo in ay hirgeliso ayaa waxa ay yihiin: Ruushku waxa uu ku xiray saddex qodob in dagaalka Ukraine uu ku joogsan karo, waxaana diiday Ukraine oo aaminsan intaasi ay ku tahay gef iyo xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, waxaana qodobadaasi ay kala yihiin: in wax laga bedelo dastuurka Ukraine islamarkaana dalkaasi uu noqdo waddan dhexdhexaad ka ah hardanka quwadaha adduunka ee isku haya dunida. Labo, in gobolka Crimea oo Ruushku u qabsaday 2014-kii Ukraine u aqoonsato inuu yahay dhul Ruushka uu leeyahay. Qodobka saddexaad ayaa ah in Ukraine ay u aqoonsato dal madax bannaan gobolada Luhansk iyo sidoo kaleeto Donetsk, kuwaasi oo dhowaan Ruushku uu aqoonsaday jamhuuriyada madax bannaan. Maraykanku waxa uu sheeganayaa in ay dhici karto in dagaalka ay ku soo biraan ciidamada Belarus oo markii horeeto si toos ah aan ugu lug lahayn. Taasi waxa ay uga dari doontaa xaaladda iyo xiisadda dagaalka ee waddankaasi ka taagan. Inta badan wadamada caalamka ayaad moodaa in keliya ay arrintoodu ku soo aruursantay in ay ka hadlaan.
Xaaladda waddanka Ukraine iyo sidii xiisadahaasi lagu joojin lahaa, cunaqabatayno iyo waxyaabo kaleeto. Inkasta oo ay jiraan tallaabooyin adag oo ay qaadeen, haddana marna ma ah kuwii la filayey marka loo fiiriyo xaaladda guud ee halkaasi xilligan ka taagan. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda weli ku adkaysanaysa in ay isa sii difaaci doonto, waxayna ku celcelisay in lasoo gaarsiiyo gargaar kala duwan oo dhinaca saadka iyo saanada ciidankaba si ay isaga difaacaan ciidamada wadanka Ruushka. Ruushku maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow badan oo uu ku jiray kadib, waxay wararku sheegayaan in uu hadda qorshihiisa ugu weyn yahay qabsashada magaalada caasimadda u ah wadankaasi ee Kiev. Haddii ay Ruushka u suurto gasho qabsashada Kiev, waxa ay taasi ka dhignaan doontaa in uu horumar ballaaran dagaalka ka sameeyey, uuna awood u yeelan doono xitaa inuu soo dhiso xukuumad cusub. Waxaa kaleeto oo ay doonayaan in madaxweynaha wadankaasi uu isa soo dhiibo ama inta dagaalka lagu jiro uu wadanka iskaga cararo, haddii kaleetana ayba khaarijiyaan. Israa'il oo uu filayey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inay garab istaaga u muujin doonto, maadaama uu isagu yahay nin Yahuudiya, ayaa waxa ay la safan tahay dhinaca wadanka Ruushka, iyadoo iska dhigaysa in ay dhexdhexaad tahay, waana midda Naftali Bennett hadda ka yeersiisay inuu isdhiibo madaxweynaha wadanka Ukraine uuna aqbalo shuruudaha oo uu doonayo Vladimir Putin. Dowladda Ruushka gudaha wadankeeda waxay ka wadaa hanaan ballaaran oo isku tashi ah, iyada oo doonaysa in ay ka jawaabto cunaqabataynada iyo culaysyadii kala duwanaa ee la saaray saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga oo dadaalo xoogan ugu jirtay sidii ay dhinacyada isugu keeni lahayd kadib kulamadii ka dhacay magaalada Ankara ee aan idhaahda magaalada Almaty ee wadanka Turkiga, taasi oo looga wada hadlay xaaladda Ukraine, ayna ku kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax horumar ah oo laga sameeyey, laakiin dhinacyadu waxay isku afgarteen suurtagalnimada sii wadida wadahadaladaasi iyo wadada ugu habboon ee loo mari karo guud ahaan arrintan marka la fiiriyo. Warar kaleeto oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mid ka mida masaajida ugu waaweyn magaalada Mariupol ay burburiyeen ciidamada wadanka Ruushku, gantaalana ay ku garaaceen, waxayna wararka qaarkood sheegayaan in muwaadiniin reer Turkiya ay xilligaasi ku sugnaayeen. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waa barabagando la doonayo in layskaga horkeeno Putin iyo Erdogan, laakiin haddii ay taasi soo baxdo, waxa ay culays ku noqon doontaa xiriirka labada wadan ee muddada soo jiray, saaxiibada isku dhowna ay ahaayeen. Guud ahaan marka aad fiiriso arinta dhinaca bini-aadamtinimada, culayskeeda wadamada reer Yurub ilaa iyo hadda waa ay wadan. Dowladda Ingiriiska ayaana ku baaqday dadkeeda shacabkana ugu yeertay in ay soo dhoweeyaan dhammaan muwaadiniinta reer Ukraine ee kasoo qaxaya wadankooda iyo dadka magangelya doonka, si looga baaqsado bay dhaheen xaalad adag oo biniaadamtinimo. Dowladda Maraykanku kuma aysan guuleysanin in ay Poland ka hor keento wadanka Maraykanka, aan idhaahde wadanka Ruushka, ayna diyaaradaha halkaasi yaala dagaalka galaan. Taasina waa mid ay Poland dhibkeeda kaga cabsanayso in iyaga ay dhibaata soo gaarto, maadaama marar kala duwan Sweden, Finland iyo Polandba wadanka Ruushka u hanjabay haddii ay qaadaan tallaabooyin dhankiisa ka dhana oona ciqaab adag arrintaasi ku mutaysan doonaan. Kulankii golaha ammaanka ee wadanka Ruushku uu codsaday, taasi oo ku saabsanayd hub kiimikadiisu ay aada u adag tahay, wadanka Maraykankuna uu bixiyey oo Ukrainiyiinta la siiyey in dagaalka lagu soo gelayo, taasi oo dadka qaarkood u arkayeen in Ruushku uu ku banaysanayo in uu isagu tallaabooyin hubkaasi la xiriira qaado, eedeymaha loo soo jeedinayana uu dhinac isaga jeediyo, ayaa isaguna kusoo dhammaaday guuldarro kadib markii ay Ukraine arrintaas iyada ah iska difaacday, Ruushkuna uu ku adkaystay isticmaalka hubkaasi. Wadamada caalamka ayaa dhammaantood waxa ay xilligan u diyaargaroobayaan kasamata bixinta shacabkooda.
Xaaladda adag ee dunidu ay gashay kadib dagaalkii ka dhacay Ukraine, kaasi oo saameyn ku yeeshay meel walba guud ahaan dunida.